Inoogu warramaya. Waxaa jira dad dhowroo na soo wacay, waan sugi doonnaa wicitaanadooda biidni Illaahi baari. Waxaan isu fadhinaa farda la isugu jooga la isuguma faano waay. Beentii ugu weynayd abid intaan arkay waayahan waxay ahayd tii caawa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagoo lugaynaya ee garoonka Jabuuti ka soo degay. Arrinkaasi anigu waan la fajacay sida runta ah, anoo xaaladda ka warqabaa. Walaal baa qad ku jira, hadduu u fiican yahay codkiisu. Halow, halow.
Waxaa ka bilaabayaa midka.
Halow.
Ma maqashaa?
Walaalkay, codkaaga mar walba macnihii hoosuu jiraa, maxaa qaldan?
Waa ku maqlaa si fiican. Xaggaada weeyay ila tahay, aniga xaggayga maaha.
Hadda okay waayo, xaggayga ma ahan aniga.
Haye. Waxaa ka bilaabayaa ilmaha la canshuurayo. Ilmaha la canshuurayo waxa ummad baa loogu talagalay, ummad khaas. Ummadaasna waa ininka kuwa adiga ka dhalatay. La garay meeshan haddii kandhamno loo watay hiraab oo ilmo ayna meesha ku dhalin, bar ka midana qarax isku dhameeyeen. Haddee ummadaani weligood waxay dhaqan u lahaayeen baaquliga xaarkaayoo hor yaalla ee ayaka afka kula jiraan inay ummadda kale yidhaahdaan xaarkan afka la gala oo nala cuna. Marka ininka haddaad ogolaanaysiin in la yidhaahdo markaa hameenkii isla seexanaysiin waa inaa lacag dhiibtiin, haddii rabtiin in la yidhaahdo ilmaha markaa dhalaysiin waa inaa lacag bixisiin, intaas lagugu sii siyaadiyo beerahaadi lagugu canshuuranayay, daarihii Kenya adoonsiga lagu adoonsanaya laga dhisanayay. Haddee haddaad taas sii ogolaatiin, annaka waxaaba leenahay Digil oo Mirifle waa wuxuu asaga iskugula talagalay, waddankana ininkaa lugaha ku dhegan. Marka taasi waxay noqonaysaa qabiil kasta goonidiisa hadduu u go'o, ininkana haddaada guumaysiga iyo dulaysigaas aad ku qanacsan tihiin inaad ku noolaatiin, annakana asaas geeska oga baxno. Aysan ahayn intaa ka degantihiin Xamar xirta dhaha ininka hameenkii markaa wada seexanaysiin ininka lacagta iska qaata, ininka is adoonsada, annaka kuma jirno. Ma dhihi kartiin taas haddaad Digil Mirifle tihiin. Taas waa mid ininka u baahan inaad isku laabatiin oo ka hadashiin.
Waay. Ilmaha dhalanaya in lacag la isweydiiyo arrinkaasi waxaad leedahay waa baad oo aan caadi ahayn.
Taasi xaggaas oga bax. Habar Gidir ha lagu yidhaahdo, Abgaal ha lagu yidhaahdo, meeshaan dharbaaxada ininkaan ilii wadaa mana fahmaysiin. Meeshaan dullaysi ummadda la dullaysanayaa loo socdaa. Faceen iyo asaageen bay naga reebeen 40kii sanoo lasoo dhaafayay. Waa tuu korneelka sheegayay maanta anigoo qof Soomaaliya haddaa Xamar imaado oo business ah ka furto, 6da bilood markay dhammaataa la ii imaanaya, maafiyada ii imaanaysa ee i leedahay ama nagu soo wareeji lacagtaana qaado ama qarax baa lagu keenaya. Laakiin qof caraba haddaa ahaan lahaa ama qof cadaan ama qof ajanabiya, shuwaarmo meelaa ka furanaya, dhakhtar ilkaa ka furanaya, wax kastaa ka furanaya, ma qof ii imaanaya arkaysaa? Waa maya. Taasi waxay ku tusaysaa mashruucan waa mashruuc meel fog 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 laga keenay, ajaaniib ee noo keentay. Waddankan ma ajaaniib baa iska leh mise Soomaali baa iska leh? Markaasa waxaa lagu leeyahay wadani hala noqda. Nacallaa adiga iyo wadaniga iyo sinjiyadaadaa sheegaysid ba ku taal. Wadanigaa sheegaysid waa maxay? Waxaan qurunkayo najaasada ummadaani waddankan ha laga qabto, ha laga qabto. Waa mashruuc cusub oo loo soo dhiibay. Xamartii la sheegayay yahuudi bilyaneerka ahayd oo Australiyaanka ahaa laga wada iibshay, dhulka ku heeraarsan eelaboorkoo dhan ayaka laga gaday, ilaa xabaalihii dadka laga soo fegayay la raadinaya siyaabo magaaladan dadka looga ceyriyo, sidii yahuudi looga gaday loo siiyo. In la fahmayn bay u maleeyaan. War waxaan waa la iskaga daba imaanaya, wax kastee saxiixan iyo dhul kastee gadeen waa la iskaga daba imaanaya. Marka kuwaasi halkaasa oga baxay. Geella baa gelaya. Geelle intaanan gelin horta xaaskiisa Khatraxayd waxaa ku sheegteen Habar Awal, Habar Awal. Waxaa lasoo wariyey Habar Awal inaanan ahayn, islaan Habar Awalaa dhashay. Ayada Soomaaliba maaha, way ku abtirsataa. La garay, taas halkaasa oga baxay. Geelaa gelayaa. Geelle saddex bay noqon kartaa. Waa midda koowaad, in loo cagajugleeyey oo familkaaday ka go'an tahay oo la dilaya ama adiga is soo dhiib la yidhaahday oo lala soo hadlayo. Waa labo, in sun lagu duray oo suntaasi la leeyahay waqti bay ku xiran tahay aa ku dhimanaysid.
Antidogeediina annaka hayna, noo imow oo daawadeeda ahayd. Uu meesha saas ku tagay. Iyo midda saddexaad, inuu sakaraad yahay oo dhintay. Midda saddexaad baa aniga falanqaynaya. Waxaa la dhahayay aniga Faransiiska ma aaminayo ee Maraykan oo adaa ku aaminaya. Ereygaas waa erey suuqa lasoo geliya aniga ila tahay. Erey afkiisa kasoo baxaya maaha. Shiinihii baa meesha jooga. Shiinaha meesha iskagamuunan keenin, bilaashna umuu keenin. Shiinaha wuxuu meesha u keenay inuu asaga isku ilaasho. Waa meesha aniga fikradda ka keenay aadhahaya dekada Garcad yaa la gadin. Haddii la gadana Imaaraad keliya yaa laga gadin. 20% Imaaraad ha laga gado, 10%na Shiinaha ha laga gado, 10%na maxaa Turkiga ha laga gado. Saddexdooda midba midka kale ha fiiriyo, isku ilaali. Marka wuxuu Shiina meesha u keensaday inuu isku ilaaliyo. Sababtu isku ilaalinaya waa maxay? Asagaa cabsanaya, kuwaan meesha u jooga buu ka cabsanaya. Taasay tahay Shiinihiibu wuxuu rabaa inuu ku fidiyo maxay ahayd Africa. Asaga waxaa loo arkaaba cadowgii koowaad inuu yahay. Marka oma maleynayo inuu taasi u tagayo Maraykan uu dhahayo haligu kaa daaweeye, isbitaalkaada haligu daaweeyo. Marka arrintaani maxay naxdinta igu keentay? Waxay naxdinta igu keentay maxay ahayd? Meeshuu hirka kaasoo geli doonaa hadda loo yaaban yahay. Isgoys baa la taagan yahay. Isgoyskiina laba qof, ama waa adigii inaad goysid ama waa ninkii waddada taag kula taagnaa oo meesha kala garanaya.
Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah, telefoonka u dhow wax yar.
Isgoyska wuxuu noo fududaan lahaa hadduu ninkaas noolaan lahaa, laakiinse maantay ta annaka isgoyskaas afarta geesood u fiirinayna midkii aan qaadan lahayn waxay noola mid tahay annakiyo ku dagaalamayna qol mugdiya, feerka aadan ogeyn muushii kaaga soo dhacayay. Sabab ninkaani asagaa wuxuu u ahaa dulaalka geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba haddii la fiiriyo. Siro badan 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 buu ogyahay. Sirahaas markaa og tahayna liability baa noqonaysaa. Waqti kooban baa lagugu talagalayba inaad noolaatid oo lagu dilo. Waqtigiisi mindhaa waxa ugu sii siyaadiyey Shiinahaanu isku ilaalinayo. Waa tii uu liability noqday ninkii Males ahaa, laakiin asaga waa la dilay, waa la isdaafiyey, la garay bay ila tahay. Marka ninkan wuxuu mid kalan uu ka fiirinayo waxay ka mid tahay waxay ahayd inqilaabkii ka fashilmay Guinea, Equatorial Guinea waagii hore, ma ogi maxay tobaneeyo sano ka hor bay ahayd, oo cunugii ka qayb ahaa cunugii prime ministerkii Ingiriiska Margaret Thatcher wiilkeedii baaba faraha kula jiray waagaas baa lasoo warinayay Ingiriiska kula jiray.
Waay adig
Maraykankana meeshaasi shidaal buu ka qaataa. Marka Maraykankii meesha loo keensaday in la isku ilaasho baa arrintaas wax ka qaban waayey. Waa Equatorial Guinea. Asagiibaa wuxuu ku yidhaahday aniga haddii waxayga iyo tuubooyinka meeshan iigu mudan aanan faraha lala soo gelayn, inqilaabkan green light baa nii siiyey.
Waay waa faham.
Dib bayna Equatorial Guinea ka ogaan doontaa.
Ugu dambayntii adiga ma kula tahay, adiga ma kula tahay Geele oo lugaynayo inuu airboortka Jabuuti ka degay galabta ama caawa, ma kula tahay?
Markay taas ogaadeen, taasi waa been, waaba la falanqeeyay. Marka hal mar Equatorial Guinea waxay keensatay China inay meesha isku ilaaliso. Waa meeshuu ka keenayo Cumar Geelle inuu China meeshaas keensado. Marka Cumar Geelle maanta labay u kala baxdaa fallaaraha uu asaga isku ilaalinayo oo halista kasii dhigaysa ninkan. Waa midii koowaad China keensaday, midaasi la garay. Midda labaad baa waxay tahay mid very sophisticated ah. Midda labaad waa maxay? Ninkan ukumihiisa hal meel muunan gashan. Bariga Africa oo dhan buu dabagaalo noqday, meel kasta ku aasanaya lows. Taasi waxaa caddaynaysa lacagta loo nadiifinayo oo hal ummad uma nadiifinaysa lacagtaasi, qabiil kastoo Soomaali ku jirta baa maanta u nadiifinaysa. Kuu yidhaahda banki ku fura, uu yidhaahda din cusub sameeya, 9 naagood iyo 10 naagood nii banaanaysa. Kuu yidhaahda shaardiimeed, kuu yidhaahda isgaarsiinta ha la geliyo, ilaa daaraha Kenya lacagahaas badanaa la gelinayo asaga ee ka imaatay. Marka ninkaani waxaaba loo arkay halis aad u weyn.
Marka asagiiba waxaa noqotay in la isdhaafiyo. Yaa hadda loo soo jeesanaya? Waxaa loo soo jeesanayaa xididihiisa, sababtaa waa geed xididaystay, xididihiisana waa intaasoo qofu waddanka uu ka samaystay oo lacagihiisa u nadiifisa. Waa halista meesha ka imaanayso. Marka qof baa loogu talagalay in kursigiisa lagu fadhiisiyo, haddii isla Jabuuti la fadhiisinana ahaanaya booskaas musuq maasuqa u fadhiisanaya Geeska Africa. Aniga waxay ila tahay markaa fiirfiiriyey Xasan Sheikh inay ila tahay qofka booskaas la gelinayo, waxaana caddayntiisa ah ku keenaya xaarkuu cunayo iyo suu isku dullaynayo iyo suu ummadda uu ka dhigay. Laakiinse waxaa ka cabsanayaa inta sanee nagu qaadan doonto ummadaha kale asaga lagu bedeli doono iyo wakhtiga la ogaan doono markay noqonayso 30 sano kadib sidii hadda loo baaba'ay oo kale. Intaasaa uga bax haddaa su-aal aadan ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalkaa isaga ah wuxuu naga soo wacay qaaradda Maraykanka ama ma arkayse United States of America haddii aan khaldanayn. Si fiican buu u dhigay, xog ogaal weeye, nin wax akhriyo waay, geopolitiga la socda, aqoon leh. Miisaanka marka aan fiiriyo qaabka ma arkayse uu u dhigaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaa weeye barnaamijkeenna ma arkayse ku saabsiisanaa sheegadee. Waxaanu jecelnahay inaan markaan soo afjarno ama aan soo afmeerno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lugeynaya ayaa galabta ka degay ama caawa ka degay Jabuuti. Arrinkaasi anigu waa beeniyey. Ciddii igu raacsan ha soo dhowaato, ciddii igu diidanna ha soo dhowaato, labadaba waa soo dhoweynaya. Marka insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud